Ka hadalka xaaladda xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya waa arrin aan muddo laysku soo hadal qaadin, laakiin shir lagu falanqeeyey sida xaaladda Soomaaliya ee xuquuqda aadanaha dib loogu soo kabi karo ayaa waxa uu ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galay ururada bulshada rayidka, waxaana aqoon-yahanada ka hadlay ay muujiyeen sida Soomaaliya ay ugu baahan tahay in la dhowro xaaladda xuquuqda dadka laga tirada badan yahay, kuwa taagta daran iyo sidoo kale haweenka iyo carruurta. Ambasador Yuusuf Baribari oo ah wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadaal dheer loo soo galay sidii Soomaaliya loogu soo celin lahaa heerkii ay ka taagnayd wadamada caalamka marka laga hadlayo heerka xuquuqul insaanka.
Dowladdu waxay ku heshiisay in ay 151 talooyin ay qaadato siday yihiin, afarna ay partially keliya u qaadato.
Wasiirkii hore ee dastuurka ee arrimaha federaaliga ee xukuumaddii kumeel gaarka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo sidoo kale ka hadlay muhiimadda xuquuqda aadanaha ay u leedahay Soomaaliya, ayaa waxa uu ku dheeraaday in laga maarmaan ay tahay in fikradaha arrintaasi ku saabsan laga qaybgeliyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan.
Dumarka xuquuqdooda in la sugo oo sidii hore ugu dhici jirta Soomaaliya aysan u dhicin, laakiin ay noqdaan dad muwaadin waddanka ah oo khayraadka waddanka iyo shaqooyinka iyo wax walbaba iyo dhaqaalahaba ka qaybgeli kara ay noqdaan.
Dhaqanka Soomaalida ayaa waxa uu aad u ilaalinayaa dadka barimageedada ah, iyadoo xeerarka caalamiga ee ka hadla xuquuqda aadanaha Soomaaliya marar badan la wariyey in lagu xadgudbay. Laakiin hay'adaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa waxay aad u falanqeeyaan kiisaska soo shaabaxa, walow ay jiraan kuwo badan oo aan laga hadlin, sida dhibaatada ay la kulmaan dadka aan awoodin inay ka hortagaan waxyeelada loo geysanayo, oo aan tusaale usoo qaadan karno dadka naafada ah. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.